Saddex qaab oo aad ugu shaqaysan karto haddii aad barato xirfadda web design-ka. Dhalinyaro badan oo waxaa jira barta xirfadda web design-ka, haddana aan natiijo ku keenin amaba aan waxba ka sameynin. Muuqaalkan waxaan kuula wadaagayaa saddex qaab oo hadda kadib aad u fikiri karto si uunan ku dhaafin chance dambe. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabteena, na soo follow garee, muuqaalka like saar, la sii wadaag saaxiibada. Sharing is caring. Qaabka koowaad, xirfaddan haddaad barato waxaad ugu shaqayn kartaa agenciyada. Agenciyada sameeya website-yada amaba maamula baraha bulshada ee ganacsiyada. Haddaba su-aashu waa: sidee ku heli kartaa shaqada agenciyadaas? Laba arrin aa u baahanta inaad sameyso. Midda koowaad, inaad xirfad iska dhisto aad taqaano. Midda labaad, inaad portfolio leedahay, kadibna aad u diri karto agenciyo kala duwan. Marka ay ku shaqaaleysiiyaan, adiga uma baahnid inaad client keento. Clientiga ayagaa keeni doona, keliya shaqada ayaa si fiican u qaban doontaa. Qaabka labaad aad ugu shaqaysan karto, waxaad ka soo qaadaa inaad la shaqayso business. Ganacsigaas aad la shaqayso waxaad u sameysaa, let's say, muuqaala u duubtaa ama muuqaala u edit gareysaa amaba design u sameysaa. Hubaal waxay u baahan yihiin website. Intii marka qof bannaanka ka imaaday oo u sheegi lahaa inay website u baahan yihiin, kadibna oo lacag joogto kaga qaadi lahaa bil kastaba, adiga waxaa haystaa chance, maadaama aad gudaha shirkadda joogto, inaad gaarsiin karto, inaad kusoo kordhiso adeegaas, kadibna hadhow dambe haddii waxaad soo kordhisay wax soo kordhiyaan, in adigana lagu kordhin doono mushaarka. Qaabka saddexaad ee aad ugu shaqaysan karto waa freelancing. In iskaa aad ugu shaqaysato, laptopkaaga inaad qaadato, kadibna meel kasta aad kasoo shaqayn karto: gurigaaga, xafiis, maqaayad, hadba meesha aad client ku hesho inaad uga shaqaysan karto. Saddexda qaab aan kuusoo sheegay dhammaantood waxay u baahan yihiin dadaal iyo joogtayn. Haddii marka xirfadda aad barato hore aad ka niyad jabto, natiijo ma gaari doontid. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaadan dadaalka joojinin, inaad barashada joojinin ilaa aad ka gaarayso hadafkaaga. Mar kasta waxaa muhiim aan kugula dardaarmayaa inaadan joojinin xirfadda markaa barato oo halaas aadan ku ekeenin, oo si joogta u sii barato, si joogta wax ugu sii qabato. Taas waxay kaa caawinaysaa in hadhow dambe haddii ay fursad ku soo marto, adigoo u diyaarsan inaad ilkaha ku qaadan karto. Waxaa xanuuna inay fursad ku soo marto adigoonan diyaarsanayn, kadibna ay ku dhaafto. Ilaa halka muuqaalka hadaad soo gaartay aadana soo follow gareenin, soo follow garee. Asalaamu calaykum.